Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kulankan uu la yeeshay wufuudda ka socda Qaramada Midoobay ee uu hogaaminaya xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo sidii beesha caalamku ay ugu gurman lahayd bulshada ay abaartu saamaysay, iyagoo wafdigani dhinaca kale la kulmay guddida abaaraha ee Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kulankan ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Brofeser Maxamed Mixille Boqore, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Kaysar Cabdilaahi iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, xogayaha gaarkee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada diiradda lagu saaray kulanka labageesoodka wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Waxaa halkaa laga warramay oo la iska waraystay, guddida abaaruhuna ay uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ka qabanay. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halkuu marayo, inuu xaal adag yahay, in maanta haddaanay yacni arrintu aanay meel xun ay mari lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii ay hayeen ay geliyeen, hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha, iyagoo la kaashanaya dadkooda, hadday tahay culummada, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay ururada samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta ay tahay carruurta yaryar ee nusaacahooda, maxaanku idhahdaa, ay ku bixinayey. Haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu, maxaan ku dhahdaa, wafdigaa uu hogaaminayo Peter de Klerk, maxaan ku dhahdaa, u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatara yahay, dadkuna maanta, maxaan ku dhahdaa, dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin ay tahay awal milyan iyo badh baa ahayd, maanta ilaa 2 milyan oo qof oo, maxaan ku dhahdaa, khatar ku jira. Waxaanu madaxweynuhu uu caddeeyey in ay tahay degdeg, si degdega inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay maxaa ay ugu soo gurmato wixii taakulayna ee, maxaan ku idhahdaa, abaaraha ay kaga qabanayso, isagoo ugu sheegay inay, maxaan ku dhahdaa, baaqiyo fara badan oo waaweyn uu mar hore u sii daayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan. Maxaan ku dhahdaa, Peter de Klerk wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan, inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen, hawshanuna ay tahay mid, maxaan ku dhahdaa, loo wada gurmanayo oo laga howlgelayo. Maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhuna uu ugu mahadnaqay inuu xitaa waxaa laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helaynay inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatara. Hadday taasuna dhacdo, aynu abaar aynu aanan noqonayna, meel ay noqonayso meel dee khatar oo famine buu adduunku ugu yeedhaayo, wax xun oo yacni dadku dee dhimashadoodu xoola laga hadli maaye ay aada u badato oo macaluul ummadda oo dhammi ay, maxaan ku dhahdaa, ay gaadhaan. Ilaahay naguma keeno ayaanu leenahay.
Xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee Qaramada Midoobay Peter de Klerk ayaa tilmaamay inay Somaliland ka jirto xaalad bini'aadannimo oo u baahan sidii gurmad loogu fidin lahaa bulshada ay abaartu ku dhufatay.
Very serious drought situation here in Somaliland. Now we are in a situation whereby large numbers of livestock, of animals, have died, and also we're seeing increasing signs of serious malnutrition. We've had very good discussions with the President and with various cabinet members and members of the National Drought Committee on the action to be taken for a very significant amount of money, in fact, $300 million for the next 3 months to avert a disaster.
Waxaanu xukuumadda Somaliland ka wada hadalnay sida ugu habboon ee kaalmo loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay, annagoo dhaqaale lacageed ku taageeri doonaa dadka ay abaaruhu hayaan sidii loo samata bixin lahaa.
That money is not available. I want to repeat that money we have been asking from the international community. I will make available immediately about $32 million for Somalia and Somaliland for immediate response. That is funding that comes from OCHA in New York. This is the humanitarian funding.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.